أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو أمام مليون وهالكان canjeeradaydii ku dubanaya, canjeeradaydii baan ku dubanayaa gurigayga daydkiisa dhexdiisa. Alxamdulilah, nimcada waa nabad, waa nimco, waa nabad, waa barwaaqo. Barwaaqo aan nabad lahayn barwaaqo lama dhaho. Barwaaqo waa tii nabad leh. Mooskii waa kan gurigu ka soo baxa, canjeeradii waa tan, waa dubayaa. Hilibkii aan jarjaraayey waa kan oo waa kariyey, waa kan, waa kariyey. Ilaahay idinku dhaarshiya, qofka nimcadaa haysta soo barwaaqo maaha? Waa nimco, waa barwaaqo, waa nabad. Dhib ma leh, shido ma leh, qaylo ma leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahow intaan haysan sii, inta haysatana u saa'idi. Ilaahow inta bugta caafimaad sii, Ilaahow inta caafimaadka qabtana u siyaadi. Ilaahayow kurbada naga fayd, naga faydee. Ilaahu noo saa'idi. Ilaah awlaada baari nooga dhig, Ilaahu awlaada baari nooga dhig. Ilaahow awlaadayada aan soo korsanay, dhibaatooyinka caruurta aan soo korinay, dhibaatada nooga dhacday haddaan idiin sheego, Soomaaliyay, ina badanna inta caqliga ileh waa ila garanaysaa. Horta annagu haddaan single mother nahay, ilmaha iyaga waxaa dhibaateeya waa faamiliyadayada, waa faamiliga iyaga waxaa ilmaha dhibaateeya. Caruuraheenna, annagu haddaan single motherada nahay, caruuraheenna dhibaatada ku dhacdaan idiin sheegaya. Because waxaan single motherada u leeyahay, gabadhu markay nin leedahay oo ninkeedu uu nin wanaagsan yahay, anigu nin xun kama hadlaayo, reerkiisa dhaqanoo gabadhu reerkoodii la joogto oo ilmihiisa dhagaha erey xun loogu shubo ma ka hadlaayo kaas. Waxaan ka hadlayaa ninka wanaagsan oo xaaskiisa haysta. Xaaskiisa iyo ilmihiisu midna ma dhibtoodaan, ilmihiisuna aayo xumo dambe uma dambayso. Ninka markuu dhalo ilmo oo ilmaha xaaska ay kala tagaan oo hooyadu single mother noqoto, dhibaatada ilmaha ku dhacdaan idiin sheegaya. Anigaanoo kaloo hadda gabar baan aha, reer baa i dhalay. Reerkii i dhalay say doonaan bay iila hadli jireen, kas gabadhoodii baan aha. Yaraan bay igu aqaaneen, weynaan bay igu yaqaanaan, dabeecadayday yaqaanaan, dhaqankaygay yaqaanaan. Waa lay canaananayaa, waxbaa lay odhanayaa. Marka hooyaday hadday i canaanato ama walaalaha iga waaweyn ama alla dir, wax walba laysdhaho, wax walbaa laysdhahaa markaad family tahay. Markaad familigii ka dhex baxdid oo aad reer yeelatid, dee qof cusub baa tahay oo reer iyo caruur baad leedahay oo ilmahaagu waxaad u tahay special baad u tahay. Sow ka waran marka intaad gurigiinii markaad tagtid, gurigii hooyada markaad aad hooyadaa kula joogto ama walaalaha kula joogeen, oo lagu dhaho daad yaraantaada dabeecad xumayd, ha balaayo kula tagto, weligeed bay dabeecad xumayd oo saas ahayd. Hadda nin baa ku qaba, ninkii baad kala tagteen, single mother baad noqotay, laakiin familigii baa kula jooga. Ilmahaagii ma garanaya waalidku. Marka xumaan bay waalidka uga dan leeyihiin? Maya, ugama dan laha waalidku xumaan. Waalidku ma garanayaan waxaan inay effect garaynayso ilmaha, inay effect garaynayso. Waxaa lagu odhanayaa, balaayaa lukridan, weligeed saasay u dabeecad xumayd, weligeed saasay ahayd. Erey baa lagu dhahayaa, hooyadii baa kugu qaylinaysa, walaalihii baa mataqaanaa ku odhanaya, walaalihii baa ku xamanaya. Ilmahaagii waxay ku jiraan qofkay kuu haysteen ma tihid. Hooyadood bay kuu haysteen, qof wanaagsan bay kuu haysteen, special bay kuu haysteen, laakiin hooyadaa baa halkan kuu fadhida oo ku caayaysa oo kuleh, iyadan cayba uga jeedinin, kuleh haasaan bay ahayd. Marka ma aqoon bay u leedahay? Ayadu ma soo martay waxaanoo kale? Maybe inay soo martay, laakiin aqoon uma lahan in ereygan xun oo adiga lagu leeyahay. Ama walaalaha ma aqoon bay u leeyihiin? Maya, aqoon uma lahan inay ereygan xun ay ku leeyihiin ay ilmahaaga dhibaataynayso. Cunugii kuu haystay inaad booska tahay muxuu ku arkayaa? Hooyadeed baaba saan lahayd, hooyaday saaqidad bay ahayd, wax kastaa lagu odhanayaa. Soo ma ogid? Hooyaday saaqidad bay midha ahayd, hooyaday waa dabeecad xumayd, hooyaday saanay ahayd, hooyaday mataqaanaayeeto. Wax kasta oo faamiligaagu markaas ku dhaho, ilmahaagi wixii bay maqlayaan.
Markuu cunuga yar yahay marka falcelin ma sameeyo, laakiin goortuu falcelinta sameynaya waa kee? Waa markuu teenager noqdo, markuu hormonkiisu kaco, 13 wiilasha, 12, 13 iyo wixii ka koreeya markay gaaraan, wax kastay ku horen. Gabadhuna waa sidoo kale, 9 sano markay inta gaarto, hadduu doono gabdhaha qaarba waa imid, qaar bay 10 sano, qaar bay 12 sano, qaar bay 15 sano, qorba hormonkeeda adiga waqtigu yimaado. Most of them waa 9 years. Markaasi iyaduna waxay kugu bilaabaysaa: "Maxay aniga ka qaylinaysaa? Iyadoo saas ahaan jirtay. Maxay aniga saa ilada? Iyadoo waxaasay ahayd. Maxay aniga kan ilada? Iyaduba kanay ahayd." Adigii bay kula, waxay challenge bay kugula jirtaa. Adiga waxay ku aragtaa waxaan jirin. Yay ka maqashay? Familigaagay ka maqashay. Guurkaa kaa xumaaday, niman baa guurtay. Aniga I was remember my own sister Laylo. Aniga Layla dhaawacyada i gaarsiisay. Horta anuu doqon baan ahaan jiray. Hadda intaan hadlay oo wixii iga soo baxeen baan wixii qaldanaa boos u hela. Horta Laylo cadowgayga number one bay ahayd. Adduunka Ilaahayna saan usoo dhaqaaleeyey, walaal aan u dhaqaaleeyey ma jirto. So saan garabka ugu qabtay. Waxaan xasuustaa iyadoo degan masaajidka Abubakar Sadiiq agtiisa guri ku yaala ya oo 28 iyo two alifka meesha iska jaraana, iyadoo degan baan gartaa. Markaase waxay tiri naag agteeda deganayd, macali baystein bay ahayd ma Isbaanish bay ahayd? Waxaa la yidhi yeelaa waa iloobaa, laakiin la yeelaa ma iloobo. La yeelaa ma iloobo, laakiin yeelaa waa iloobaabay Soomaalidu ku mahmaada. Waa true. Ayada waxaa laga yaabaa inay ilowday, because aniga ma iloobin. Waxay tiri naag dariskeeda ahayd oo inay Cali Baystein ahayd, Indiyaanka Kenya America inay ahayd iyo inay Isbaanish ahayd ma aqaan midkood ahayde, maalin walba boyfriend cusub wadata bay. Waxay tiri maalin, I was remember, ha waxaanu niri yaa midaanu ilmahayga waa taagan yihiin, waa joogaan. Midda dariska iyo alla waa Maama Malyuun oo kale. Maama Malyuun ma dhilo goloobaxa baan ahaa, may gabar guursataan ahaa. Marka walaashaada doqonta ah waxay fiican tahay inay baahan tahay ku barido. I don't care waxay doonta uurkaa ku haysata, laakiin walaashaada doqonta ah. Aniga Leyla markay baahnayd oo ina koronto guursatay saan u dhaqaaleeyey, Ilaahayna waa ogyahay. Intii waddanka joogtayna markhaatiba iga ahayd, because anigu waa ka fariidsanaa idu doqonta weeye. America iga hor tagtay, dadkay usoo dacwootay, waxay iska dhigtay inay iyaduna abuurato, Ilaahaygiina abuurtay iyadoo ay tahay iska dhigta, but she's not. Marka ereyga xun aniga ay Leyla igu leedahay oo i leedahay, haa naagtaasaan waxaan dhahaa alla waa Malyuun, waa Malyuun oo kale bay dhahdaa, bay tiri. Malyuun guri iima furna, sharmuuto maalin walba boy nin keensata boyfriend ma ihi. Gabar guurku ka xumaaday oo victim aan aha, walaasheed baan ahay. Xataa haddii guurka igu xumaaday oo iyada aniga ninka qaba hal hameeni ma qabeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka Leyla intaasoo sano ay la joogto one hour inuus aniga ay qabeen, because he's not good man. Yes, Xasan oo you are ma tihid nin fiican. So markaysa baahnayd labadaba garab baan siin jiray. Waa limin sheeganayaa. Iyadu waxay iigu limin sheegataa, mataqaanaa, inay America iisoo dhoofisay iigu limin sheegataa. Anna waa u limin sheeganayaa in markay gaajada ahaayeen anigu aan caawin jiray. Yes, waaba yes. So anigu ereyga xun waa ka ilaalin jiray. Waxaan xasuustaa ya haddaan casho aado, ya casho haddaan aado nin raaco, inaan cashada aan cunaayo aana cuni jirinin oo aan dhihi jiray: "Allah, Layladii caawa amay gaajaysan taha, Layladii caawa amay gaajaysan tahay." Ninkaas aniga aan raacayo waa nin bini aadan, soo maada garan. Haddii xataa aad labadaada lugood dhexdeeda u diidid hafow, ma ka dhaaran kartaa? Nash naaska lagugu dhago, nash bawdadoo lagu qabto, nash calooshoo gacan lagaa mariyo, ma ka dhaaran kartaa? No, adaa soo raacay. Wallaahi oo bilaahi, mar baan dhihi jiray: "Haa, calooshaa layga hayaa, cunto ma cuni karo." Allo yaa raggii ishu kaansaday keena. Haa, calooshaa layga hayaa, cunto ma cuni karo intaan dhaho baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo cuntada tugoola igu soo qadan iyada u geyn jiray, oon dhihi jiray iyadaa dhadhalaysa. Diraca maanta magaalada aan ku aado oo kaneebada ah yaa inaanan dhaqi jirinin, ayadaan dhihi jiray: "Adaa carruur haystee dhaqo oo ilmaha ku haysto." Se inta laaba dhaqato oo kaawidaysatay armaajo ku xaraysataa. Walaashay bay ahayd inay ii noolaato oo dahabka haddaan anigu dahab haysto waxbaan ka siin jiray. Walaashaydii anigu aan shilin haddaan helo Leyla waa u keeni jiray. Walaashaydii anigu aan saa u dhaqaalayn jiray. Heer waxay gaartay naag Cali Baystayna Iyo Mexican waxay ahayd, maaqaano, galoobaxoo nin walba u galo inay igu mathaasho. Wallaahi oo bilaahi, markaa xasuusta, I was remember, ilmahayga ag taagan marka maxay feel garaynayaan? Ilmahayga waxaa damage gareeyay waa reerkayaga. Ilmahayga waxa dulmay waa reerkayaga. Ilmahayga marka lagu furo, gabdhaha waa ka liidataa. Markaa garoob tahay, si kastaa u dadaasha, reerkiinu knowledge ma leh, cilmi ma leh. Waxa qofkan biri kusoo noqonaya ma garanayaan. Waxaan dhexda u xirtaa oo maalin walba u tiraadaan Milyuun meeshay tagtaba waxbay ka aas aastaa. Reer xun baan ka dhasha. Inay reerkaas xunka ay caayaan ama meel xun igu arkaan baan diidaa. Taas waay baan kor isugu soo qaadaa. Marka gabar walba oo dhibaatada aan qabo garanaysa ama ku dhacday, sorry baan ku leeyahay. Adiguna sorry isdheh. Haddaadan hadli karinin, intay isduubtid isdhegayso ama buug ku qor oo akhriso. Akhriska haddaad jeceshahay, inta meel ku qortid akhriso, ha kaa baxdo cuqdadaasi. Dhibaatooyinka aan kasoo marnay faamiliga dadka banaanka nooma geysan. Cayayaankan baraha bulshada aniga igu bartay oo icaayaya, xataa ima bother garaysaan, xataa ima taabataan. Intaa iga taabataan waa 3% iyo 4 weeye. Inta kale waxa i buuxiyey waa faamiligayga. Inta kale waxa i buuxiyey waa faamiligayga. Inaan waxaan rabaa wax kasta aan qabanayo ka sheekeeyo faamiligaan ka dhashay. Aqoon ma lahan, aqoontaa ku yar, caqliguna waa ku yaryahay. Marka waa idin salaamayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbs up-kiiyo share-ka ii saara. Waxaad leedihiin maa huwatid, maa garbasaar huwatid, maa timaha qarsatid. Adeer, calooshaan ka buuxaa, calooshaa i buuxda. Marka calooshaydaan qancinayaa inay waxa ku jira kasoo baxaan, inaan walaalahay dhoolatus u sameeyo, inaan tuso inaan noolahay, inaan tuso inaan qof fiicanahay, inay Soomaalidu markhaati ii noqoto inaan fariid ahay. Ya survivor, survivor, I am survivor, I am survivor. I'm not a victim anymore. I am survivor, I am survivor. Waa ka gudbay dhibaatadii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.